Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee arrimaha box office, ganacsiga aflaantan firin doonaa weekendiga lasoo dhaafay, Jimca, Sabti, Axad, ganacsiga aflaanta ee sameeyan kuwa Hollywoodka ah iyo sidoo kale Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Sidoo kale tan waxaan ku bilaaban doonaa barnaamijkana movie reaction oo ka sameyna mashruuca lagu magacaabo Aneeg oo Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya, kaasoo af Soomaal laga soo dhigay 24 saac ka hor. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale tan waxaan ka cudur daaranaha shalata xoogaa inaan ka mashquulay oo keliya ii suura gasha hal barnaamij aan la wadaaga. Haddii aanan dabcan mashquul ahayn, waxaa ka dareemi kartiin barnaamijya in la wadaagi karo. Haddii aan mashquul ahan, dabcan waxaa ka dareemi kartiin gaabiska barnaamijyada ku imaan kara. Marka waa aan ka cudur daaranaa shalata dabcan inaan barnaamijyo badan in la wadaagin oo weliba late time, xilli dambe xalad soo geliya hal muuqaal. Aan ku bilaawno marka filimka lagu magacaabo movie reaction, film aan iraade filimka lagu magacaabo Aneeg oo movie reaction ka sameynayna mashruucan xiisaha badan Ayushmann Khurrana hogaamiye kee. Waxaan ka warqabnaa markii la saara tiyaatarada inuu ganacsi ahaan burburay oo uu dabcan noqdo disaster noqday. Aniga filimka waa daawaday, wuxuu iska ahaa mashruuc iska normal. Aneeg markii la dhaho flop ma u qalmay? Si automatically yes ayaan dhihi karaa, sababto eh filimka markii la fiiriyo fariintiisa, horta fariin adag ma ahan. Mowduuc uu ka hadla waa xasaasi, waa sax. Dadka ku nool waqooyiga bari ee Hindiya ee Chiniiska dhibaatay qabaan, Chinana kama tirsano, Hindiya ay ku dhex nool yihiin. Dabcan xorriyadna kuma haystaan, ixtiraam kuma haystaan, waxay doonayaan dabcan inay noqdaan dad madax bannaan. Filimka markii la fiiriyo marka fariinta sida la rabay in loo dhigo iyo sida laga dhigay ismalaha malaha. Ma aqaan haddii directorka lagu magacaabo Anubhav Sinha uu ka cararay waxyaabo xasaasi ah. Haddii uu ka dhigi lahaa sida aniga tayda ay tahay, qadiyadda dadka waqooyiga bari ku nool Chiniiska oo Hindiga ah inay madax banaani u dagaalamayaan, xorriyad aysan haysanin, mowduuca haddii si toos looga dhigi lahay iyo dowladda Hindiya kasoo horjeeda, filimka wuxuu noqon lahay arrin exciting oo xiiso badan. Waxyaabaha filimka ku ciyaara waxaa ugu horeeya kow horta Ayushmann Khurrana waxaa halkaas lagu diray waa sirdoon la dhahay xooga meesha kasoo baara. Wuxuu baaraya iyo wuxuu daba joogana wax dabcan hadda oo saas u saameyn badan oo sameynaya ma jirto. Mowduuca labaadna waxay tahay waxaa laga dhigay dowladda Hindiya madaxdoodii inay heshiis la galaan ninka lagu magacaabo Tiger, mas-uulka ugu sare dhanka dad jabhadda ka jirta waqooyiga bari Hindiya, oo ay dhahayaan wax allaala wixii kaloo mucaarad meesha jooga adiga cagta mari, adigaan wada xaajood kula gelaynaa. Xoogaa marka meesha waxay ka dhigaan dadkii kasoo jeeda waqooyiga bari ee China, Chiniiska, laakiin Hindiya ku nool ma mideysna, ayagaa iska soo horjeedo, ayaga madaxa la isku geliyo. Taasoo marka ay ka dhigaan in dowladda dabcan faragelin kuma heysee, ayagaana dabcan hadaf lahayn oonan ahayn dad hal mowqif leh, hal madax le ahayn ay ka dhigeen. Marka waxay ka dhigeen xoogaa inay si dowladda Hindiya madax lagu salaaxay qaladaadka ay galayso uu iska ilaasho Anubhav Sinha, sida hadda aniga ii muuqato fahamka filimka aan ka fahmay. Marka meeshaasna wuu ku liitaa oo waxay ahayd filimka in laga dhigo two part oo keliya, dad dhiban oo jabhad noqdeen, gadoodsan, reasonka ay gadoodsan dowladda laga rab inay kasoo garbaxdo, dadka qoriga qaadanaya qaladaadka gala laga hortago, iyo Ayushmann Khurrana inuu noqdo askari muuqdo oo howlgalka uu qabanayna ay aad aad u fiican tahay. Marka haddii noocaas laga dhigi lahaa, aniga waa qabaa filimka Aneeg inuu guuleysan lahaa oo wax xiisa badan uu noqon lahaa. Hadda wuxuu u ekaada documentary u ekaadaba, film dhammaystiran uma eka, sababto sometimes wax engaging oo dramatic oo xiiso badanna ma jiro kusoo jiidanayo, sometimesna xoogaa habacsanaana ka muuqato. Gabadha indhayarka matalaysa waqooyiga bari kasoo jeedaaba ka mowqif fiican Ayushmann Khurrana, qadiyad ku taagan oo rabta inay boxing ku guuleysato. Xitaa meeshaas waxaa ka jira qalada ka jira. Gabadha waxay dhahaysaa yoolkeygu wuxuu yahay markaan bilad dahabka ku guuleysto, dabcan oo anigoo oo indha yar eh laakiin Hindi matalaya, biladda markaan qaato waxaan rabaa inaan Hindi la hadlo oo aan u sheega dhibaatada nagula haya. Laakiin ultim markay gabadha biladda qaadato, meel ay speak ku sameynayso oo ay fariin ku dirayso, message ma jirto. Waa meel kale oo qaladka oo tiimka filimka ay galaan ka mid tahay in gabadha ultimate yoolkeeleed way gaartay, laakiin yoolkeeda waxaa ku jirta inay gudbiso fariin ku aadane dhibaatadaasaa nagula hayaa mana qabataa, anigoo had dabcan cunsuriyad lagu sameeya Hindi uu tartamay, inay hadalkaas dhahdo ayay ahayd. Filimka wuxuu noqon lahaa wax xiisana noqon lahaa. Marka isku soo wada duub, waxaan ka hadlay ani taydan ka hadlay waxyaabaha Aneeg uu ku liito iyo waxyaabaha ku wanaagsan. In badan waxaa badan waxyaabaha uu ku liito. Ayushmann Khurrana active ma aha filimkan, wuu iska yara fiican normal u ahay, laakiin wax oo aad iyo aad u sarreeya ama bandhig heer sare ama u sameeya. Marka isku soo wada duub, Aneeg aniga waxaan siiyey laba xidig iyo balance. Waxaan u siiyey waxay tahay filimka qaabka loo sameeya waxay tahay film laga ilaalinayo, wuxuu ekaa dowladda Hindiya qaladaadka galaysa laga ilaalinaya, dadka dhibanna ayagaa waxaa laga dhigay inay iska soo horjeedaan, madaxa la isku geliya. Meesha laga dhigi lahay dadkan way dhiban yihiine sababtana godad u qabaan waxaa loo qabtane meesha laguma caddeey. Marka intaasaan kaga gudbaa, waa aragtideyda. Waxaa fiican inaan kala duwanaano si aan interaction u sameyno. Adigan haddaad daawata filimka Aneeg, commentiga noogu reeb fikirkaaga, maxaa ku qiimeyn dhibcaan? Aniga laba xidig iyo baraan ku qiimeeyey. Sidoo kale tan muxuu ku liitaa, muxuu ku fiican yahay, waxyaabahaas nala wadaag. Marka Aneeg meel hadda si aan ka qaato wax badan ka qaato filimka igama muuqan. Gabadhaasaa qadiyad laheed oo indha yarta boxing u socota mahane, wax kaloo hadda aan ka qaato.
Malaha bar markaan arrimaha box office ganacsiga diiradda saarno, waxaan soo qaadanaa filimka Jug Jugg Jeeyo oo weekend qurux badan qaata kadib markuu soo xareeyay 36 karoor, sida ay shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Inkastoo shabakada Box Office India elada filimkan wuxuu soo xareeyay 35 karoor bar, gapka wax weyn maha, waa farqi 1 karoor keliya u dhexeeyo. Shalay wuxuu qaatay Axad qurux badan kadib markii 15 karoor uu gaaray. Saa darteed marka filimkan waxay kaga dhigan tahay Sabdi Axad si fiican u gadmay, laakiin culayska jira waxay tahay maanta oo Isniin ah haddii filimkan uu iscelin waayo, hoos u dhac weyn sameeyo, waxay ka dhigan tahay marka Jug Jugg Jeeyo wuxuu la halgalmi doonaa siduu ku noqon lahaa filim guuleystay, oo meesha waxaa ka bixi doona siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Mashruucan 100 karoor lagu qarash gareeyay, weekendigiis koowaadna wuxuu soo xaray sida u diiwaan gashan 35 karoor bar ilaa 36 karoor bar inta u dhexeyso. Saa darteed marka weli culeys badanaa saaran ninka lagu magacaabo dabcan Varun Dhawan filimkiis. Inkastoo uu qaatay weekend wanaagsan, haddana culeys kale jiran waxay tahay qolyaha filimada ka falan filimkan marka hore waxay siiyeen afar xidig ay siiyeen. Afar xidig wax meesha la siimay. Haddii afar xidig la siiyo, waxay ahayd in dabcan weekendigiis 50 karoor uu ka tilaabo. Si kastaba ahaato, Jug Jugg Jeeyo kaalinta afraad kasoo gala markay noqoto weekendiga ama 3 maalmood ugu horeysa filimada lacagaha ugu badan sanadkan soo xareyn ee Hindiga ee keliya markaan soo qaadano. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu soo xareeyay 55.96 karoor weekendigiis koowaad. Samrat Prithviraj wuxuu keenay 39.40 karoor. Gangubai Kathiawadi wuxuu soo xareeyay 39 karoor. Jug Jugg Jeeyo wuxuu keenay 36 karoor ayuu keenay, taasoo ka dhigan tahay marka Varun Dhawan inuu ka hooseeyo Kartik Aaryan, Akshay Kumar iyo Alia Bhatt. Afraad ayuu soo gala markay noqoto weekendiga lacagaha ugu badan ee sanadkan filimada Bollywoodka ee soo xareeya. Marka aragtidiina ka dhiibta Jug Jugg Jeeyo iyo dabcan weekendiga uu qaatay, macquul ma tahay? Laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis ganacsiga uu sameeyay ayaa filimkan lagu xugmin doonaa guushiisa iyo guuldaradiisa, laakiin hadda hit inuu noqdo ayuu u dagaalamaya. Super hit iyo blockbuster ma jirto, laakiin afar xidig la siiyey sida loo amaanay filimkan waxaa la islahaa blockbuster ka yar ma noqon doono, balse culeys sidaas ay haystaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Vikram oo superstarka caanka Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, 24 cisho masraxa saaran yahay. Filimkana haatan 400 karoor qarku saaran inuu gaaro, waana all time blockbuster, isagoo hore u noqdo taariikh ahaan filim dabcan Tamiil iska leeyin midka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Tamil Nadu, maadaama Tamil Nadu uu kasoo xareeyay filimkan sida u diiwaan gashan 170 karoor. Telugu wuxuu ka keenay 29 karoor ka keenay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 19 karoor bar. Kerala wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 37 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor bar. Dhinaca kalena markii la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 120 karoor. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu maraa 385 karoor ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Vikram. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 192 karoor. Hubanti ahaan mashruucan wuxuu noqonayaa mid 400 karoor gaaro, sidoo kaleetana all time blockbuster noqon doona. Sidaa darteed filimka Vikram wuxuu dabcan sameeyey wax taariikhi. Waxaan sugnaa waxay tahay keliya dhawaan OTT in lagu soo fasaxo. Waxaan la ballan qaaday 8-da bisha July lagu soo fal OTT in la soo gelin doono mashruucan haatan 400 karoor qarka u saar inuu gaaro. Kamaal Xasan soo laabashaan caadiyan ku sameeyey filimkan Tamiilka. Dhankaasi waxaa adina waqooyiga America, waxaan hambalyanay superstarka caanka Tom Cruise oo ugu dambeyntii u suura gashay filimkiisa Top Gun Maverick inuu gaaro 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Tom loo diiwaan geliyay filim oo hogaamiye ka worldwide gross dibad iyo dal inuu 1 bilyan doolarka Mareykanka gaar, iyadoo aan laga daawan China iyo sidoo kale Ruushka, waa labada suuq ee ugu muhiimsan markii la joogo daafaha caalamka. Dhinaca kale tana sidoo kale waqooyiga America wuxuu kasoo xaray filimkan 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka weekendigan wuxuu gaaray laba milestone uu gaaray Tom Cruise filimkiisa oo 5 toddobaad ku qaadatay markii laga cabir qaatay in 1 bilyan loo diiwaan geliyay, 500 milyan half bilyan kasoo xareeyay dhankaasi marka la joogo waqooyiga America. Top Gun Maverick 2 waa qaybta labaad filimkii Top Gun Maverick oo sanadii 1986-dii la daawaday. Saa darteed markan wuxuu noqday all time blockbuster, 1 bilyan oo doolarka Mareykan ugu gaaray, waana filimkii ugu horreysay sanadkan 2022 soo baxo ee darajadaas gaaro. Inkastoo dabcan Spiderman No Way Home uu soo xareeyay 1.9 bilyan doolarka Mareykanka, haddana wuxuu soo baxay filimkaas dabyaaqadii 2021 soo baxay, oo wuxuu soo baxay dabcan 17 December ayaa teatar la saaray. Marka ninka lagu magacaabo Tom Cruise darajadaas heerka sare ayuu gaaray, waana record weyn ay u tahay. Dhinaca kale Jurassic World Dominion markii aan firna, asigana wuxuu qaatay weekend labaad waqooyiga America saaray, soo xareeyay 23 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan haatan markii la fiiriyo gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 300 iyo dabcan 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 444 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa Jurassic World Dominion 747 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani wuxuu noqday blockbuster, ilaa waxay u badan tahay 800 milyan doolarka Mareykanka, ama macquul xitaa inuu gaaro 900 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan hogaamiye ka yahay actorka caanka lagu magacaabo Chris Pratt. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano, waxaa jira mowduuc aad aad loo hadala ku aadan Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor ee si rasmi shaaca kaga qaadan inay sugan doonaan ubadkooda ugu horreeya. That means waxay ka dhigan tahay Alia Bhatt uur ayay leedahay. Social media shaaca kaga qaada maanta Isniin waxay u tahay inta badan shabakadaha kala duwan ee Hindi wax kale ma hadalhayaan, waxay ka hadlayaan oo keliya Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo dabcan noloshooda ubad kusoo biray, kadib markii Alia Bhatt baraha bulshada shaaca kaga qaaday inay uur leedahay. RK inta badan social media ma isticmaalo, laakiin gabadhan Alia Bhatt active ku ah. Saa darteed marka Alia Bhatt waxay dhahday "Our baby coming soon", wiilkeena good, waxay dhahday ubadkeena goordhow nagu soo biiri doono. Wiil maaha, waxay dhahday baby, gabar iyo wiil wuxuu yahay waqtiga loo deena, laakiin waxay dhahday ubadkeena goordhow nagu soo biiri doono, taasoo noqotay markabsha ama qoraal yar kooban ee soo qortay oo gabadhan si weyn u qabsaday Hindigo idil. Marka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt waxaa la xasuustaa inay daawadayaasha qiimaha badan aqal galeen 14-kii bisha Abriil ee sanadkan, kadib markii sanado badan oo shukaansi ka dhexeeyay ama nolol ka dhexeysay. Ugu dambeyntiin lamaanan haatan waxay noqon doonaa qoys dhammaystiran, maadaama noloshooda ubad kusoo biiri doono sidii shaaci ka qaadeen. Dhinaca shaqadana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Brahmastra oo labadooda hogaamiyaalka yihiin, kaasoo la daawan doono 9-ka bisha September. Alia Bhattna bilowgii sanadkan waxaa usoo baxay filimkii Gangubai Kathiawadi, super hit weyn noqday. Ranbir Kapoorna haatan waxaa u diyaarsan filimka Shamshera oo bisha nagu soo foolo July la daawan doono, dabcan 22-keeda hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub iyo sidoo kale movie action filmka anay ka sameynay, intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.